Markuu shaqada soo galo caajis waa eeg xafiisyada dowladda o dhan iyo xafiis walba 12 markii la gaaro way xidhan yihiinba, garanaysaa? Ama qaarba lama furo, ama habeen maalintii 9 iyo ilaa 10 baa la furayaa. So markaa qofka ilaa xal oo dhan buu qayilayay dee siduu u shaqeynaya.
Iminka Iminka dalka Yemen maxaa saa u galay?
Ku soco.
Ilaa waa hor dalka Yemen iminka Khaliijka lagu dari lahaa, dowladaha Khaliijka lagu dari lahaa, xataa shidaal wuu leeyahay moogta. Maxaa saa u galay? Waa qaadka weeye, qaadka joojiya bay dad.
Ayagu waaba inaga sii daran yihiinba, war ayagu waaba ka daran yihiinba.
Imika Cabdixamiid Cabdixamiid waxaan akhriyey, mataqaanaa David Green ninka la yidhaahdo ee Somaliland u lubangareeyaan akhriyey, cayda ku dhacaysa.
War waaba inaga daran yihiin kuwa.
Wuxuu soo dhigay inay Soomaaliya trufatoore noqotay oo ay dad weydiisatay maraakiib iyo diyaarado, xaqna aanay u lahayn waxaa dalbato.
Waa caaya soo
Basically dad dad inaga difaaca oo raxam dad inaga difaaca.
Waa Arkaya, waa arkaya, ha.
Ma hayno dad dad social media Kadib dad social media, dadkii reer Somaliland barbar istaagi lahaa ma jiraan.
Ma ninka aad buu u shaqeeyaa.
Maya dowladdeeni wasiirka warfaafinta wuxuu ku maqan yahay social media maanta dowladaha laga dagaalamo.
Soo anagii halkan Soo anagii halkan midiyaa, soo anagii midiyaa isku haysana halkan.
Inaad midiyo maaha Dhaliisha noocaas oo kale inaad anigu aan arkaya faktiga xaqiiqda ah, word baa ku qabanaya markaad aragto waxyaalaha dee dowladdeena dadkeena soo yihiin.
Oo anagii isku lisayna. Dee inaad Dhaliishu waa sax in xukuumaddani ay wax walba gaabisay ee ma garanaysaaye dadkii miidiyaha ama warfaafinta u joogay oo aan dhalinyartii ku xidhnayn ee ma garanaysa. Hadda iminka nimankii Hawiye way barteen siyaasaddii, way barteen. Awal hore sidaa may ahayn, soo ma ogi? Dhinacan kale ayaa miidiyaha kaga horreeyey, iminka miidiyahay soo wada galeen.
Innagayna qisheen soo kuwan odaygii ugu weynaa intay Isaaqa kaxaysteen.
Wallahi iminka way soo wada galeen. Hadda qolkaa ma furan yahay, 5 iyo 6 baa kuu soo gelaysa oo wada abgaala.
Odaygii War Odaygii Isaaqa ugu weynaa bay kaxaysteen oo yidhahdeen noo noqo gurti, noo noqo, ay kiraysteen.
Garas. Kee waa kee?
Cabdi Xaashi.
Waa naga daa.
Inagayna koobiyeeyeen waxaana ma marka hore guleen ma lahayn aqal sare.
Ha.
Inaader ma doonayo hadallada qaarna halka ka idhaaha, laakiin hadalkii Fiqiye uu ahaa qolada Boorama kuuri qoriga qalinka dhigo, qoriga qaata, waa galbeed iska masaakiina.
Wallahi way galeen, way qaateen, way yeeleen.
Way qaateen, automatically bay u qaateen.
Way yeeleen.
Dadkii burin lahaa ee siyaasadda ka sheekeyn lahaa ee dejin lahaa ee wax xagga kale ka tusi lahaa. Midda kale, doodihii mataqaanaa siyaasiga ahaa baa la jaray. Doodaha siyaasigii ee siyaasiyiinta leeyihiin waxay keenaysaa hami bay lahayd, dad badan baa ku dhiiran lahaa, meelo fara badan baa kasoo kici lahaa.
Of course. Of course.
Nimanka waxaad moodaa week war haddii haatan social media
Wixii oo dhan way gaa waa way gaaban yihiin hawshii oo dhan wallahi ina waa runtaayo, nimankaa qorigii way qaateen. Inan baa hadda maal anu waan dhegeystaa qolalkooda kowdhe, wuxuu ku leeyahay xataa qoriga garan mayn. Maalin mid baa wuxuu ku leeyahay rasaas baan wadayo.
War heedhe, war Heedhe, war ma lay maqlaa?
Ah.
Bal Cali iyo Aamino iyo siiya dee, bal waraysta.
Allah Allah, war soo haa, soo hadla, soo hadla, war u dhiiba.
Bal Aamine ka soo bax, anigu meel baan ku jiraa, ma hadli karee.
Baan u malaynaya malaa waa nin.
Ma Aamiin baa mise
Aamin, haa, aaminow hadal iyo Caliyow. Alcadaala wey, Alcadaala waa makana.
Aabo, ha qodobka laga hadlayo kuma?
Ha. Abo waa kaa abgaalka waa imaada, haye ku soco bal xasbiqo.
Haddaan soo qabsada abooye, qodobka laga hadlayo kuma?
War qax rijaalo u sheeg qodobka laga hadlayo.
Baa laydin daba maray dee, qodobka laga hadlaya waa kaa weeye, iyadoo shidaalkiinii aad Turkiga idin baadhibo xagga Cali Guduud baa laydin daba maray. Halkaa warkaa maxaad ka haysaa adigu?
Ma inadeer warar kama hay, ani Kenya ku noolaye.
Istaahil baan istaahil baan
Masaajidkii Cali Guduud
Markaa Makeeyaan baa taabata Soomaali, adigu waxaa kaa tahay.
ka hadlaynaa. War beri kaadiga, istaahil baan ka hadlaynaa, ma nin baa mise waa naag istaahil horta?
Horta inanka inaad weydiiya cidduu yahay dee. Dad reer Somaliland waxaa jira Kenyaan oo afkoodu.
Anigu waa dee abay, ani kukundho baa kukundho.
Ya ina istaahil weeyaan, bal soo dhowow.
Kundhow.
Waa original.
Maxaad ku qosaysaa, Cabdixamiidow?
Gob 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 dhaftay, maxaad ula bixi intaad gub ku dhaftay oo la baxayso?
Wareere, war bulda reerkiisaa la dhahaa war. Marka maxaad doonaysa inaad ka hadasho? Inaad siyaasadda ma la socotaa?
Maya, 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 waa iska qabsada mooye, siyaasad lama socdo.
Ha.
Beriyaha waa
Meesha siyaasad baynu kaga hadlaynaa ee.
Waa yar dareemo, dib baa u yar dareemo.
Wax dawmarya dhacdamiya ma Turkiga wax la baxay misena?
Wallaahi.
Ciidamo badan laga laayay laga soo weeraray, ma ogid oo qoladii afka dubleed ay qabsadeen oo ilaa 7 nin ay ka dileen, ma ogid? Warkaa ma haysid?
Horta ni waxaan ku weydiinaa.
Hee.
Madaxweynaha muxuu ka rabaa Koonfur Galbeed? Maxaa weerarkan isku qaada, maxaa waaye?
Oo Koonfur Galbeed dabadeed miyaan Lafta Gareen Kenya la keenin? Miyaan Kenya idinku keenin Lafta Gareen?
Ya.
Lafta Gareen miyaan Kenya idinku keenin?
Dee maalin yaa aqaanin nin xiiban baa halkan lagu soo tuuraya.
Dee ninkana awaaninayna waa ciyaalka xaafadda, waa tiim istaahil weeyaane, siyaasaddan waxaan la gelinay waliba kale kuwaalayaana raalli ahow inaana.
Dee ninku
May dhimara waa iskala jaan qaadi karnaa, waa dhinac walba, kor iyo hoos.
Yow Cabdimajiid Cabdixamiid baa fahmaya nin kale u sidaa ciyaalka xaafadda maaha.
Waridaaye. Waraal Cadaalow.
Ah.
Kenya xageed ka joogtaa? Nabaanigani Kenya?
Mombasa.
Mombasa joogtaa, maasha Allah. Waa niyow, siyaasad baynu ka hadlaynay, marka adiguna nin Soomaalidan iyo siyaasadda.
Waa Cabdixamiid. Waa Cabdixamiido, maxaad ku qoslaysaa niyo? Markaan waa ciyaalka xaafadda inanka daaye.
Maya.
Tiim istaahil baad ku qoslaysaa miya?
Kukuyo Kukuyo inaad reerkiisa markuu sheegtay baa Kunkuyo inuu yiri baan mooday.
War kukuyi kuma dhihi, kukundhow hawiyaan ku dhahay, kukundhow hawiye.
Kukuyuna soo Ah, soo dhowow. Marka Alcadaalow, siyaasad kale inuu
Tiger Isigo Cabdixamiidow, reerka qof baan ku xasuustaa, ma xasuusataa Tigerow? Ma xasuusataa?
Waa garanaya.
Allah, waxaa walaahi waxbaa xasuustaa caawa.
Libaaxadii codka weyne soo ma xasuusatid?
Haa, islaa xaajadii baa berigii waxaan ku yidhi imtixaanka ahayd.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, halaag bihi.
Hadda kulligiin Soomaaliya joogtay moo?
Lafta Gareen baan doonaya inaan u hiilinay, ma u hiilinaysa adugu?
Haa, ni waa u hiilinaya, maxaa yeelay Xasan dul nagu wadaaye, Xasan xilkaa laga tuuro niyo.
Baydhabo u tegi weyde, uga dagaalami weyde haddaad doonaysa Xasan xilka laga tuuro oo qoriga u qaadan weyde, aad fiqi meesha ugu diri weyde.
May dee Hal su'aal aan ku weydiinaya, saaxiibow.
Hee.
Tusaale, maanta laba ciidan isku dhamaatay, waa lasku baabao, dhulkaa las dhigo, 2000 laga dhex baxo miid beri.
Haye.
Beri madaxtooyada laiskugu imaadaa, waa laga heshiina, ciddii wax bixin male madaxtooyada ma waa laga heshiin. Raggaas maxay ku dhinteen, maxayna u dhinteen?
Kuwii qaraxa sooba ku dhintay maxay ku dhinteen?
Dhul Dhul kuwaas waa kuwa miina lala kici, waa moogta ka bax. Laakiin kuwa
Dee kuwana wax la kacay, sharaf bay u dagaalameen kuwana.
Dee sharafta maxaa waaya niyo meesha dib jihaadin.
Ma ninkan Ninkan wax badan buu ogyahay niyo arrinta.
Jihaad
Waxaan ku yidhi istaahil baa hore noogu sheegtay gabadh istaahil lahaa moogta Fariida. Ninkan wax badan buu ogyahay, waraysta bal.
Ninkana waa sirdoon, laakiin wuxuu iska dhigayaa, ma garanaysaan?
Weyaan waa expertiga social media Xasan kusoo daadiyey weyaan.
Aniga abu
Ah.
May aniga wararka Soomaaliya.
Magac Magacan sitaa waa ninkii kii wariye ahaa soo magaciisa mise waa afayeen iminka iyo magaciisii soo qaatayba.
May, wararka Soomaaliya aad uga wararka Soomaaliya aad uga.
Ah, Nimanka abtiyaasha way bartay siyaasadda niyo. War waxaan ku yidhi, niyow, nimankaasi aad leedahay way dhinteen, kuwa Muqdisho maalba ku dhimanaya maxay ku dhintaan?
Dee waa kulli
Dee cid ka jawaabi karaysa male soo?
Dee kulli aan ka hadla Soomaaliya niyo.
Hay, marka maxaad doonaysaa? Marka sidee doonaysaa in la yeelo? Ma in la yani sidaad doonaysaa inaad dhimasho?
Dee waxaa la yeelayaa Hadda maxa aan joogo aniga Kenya, waxaa madaxweyne ka ah William Ruto oo gaal.
Ah, haye.
Hal muwaadin inay qajab soo gaartaan isuguma ogolo.
Haye.
Oo Kenyaati ah.
Haye.
Marka intaas wax isku ballamiine ma dhahaya dee dadkan dhulkan ka kacsaday waxa ma dhahaya.
Ha.
Waa soo wareegina asagaa idii kabaana doona sida loo soo codeeya, asagaa imaada, asagaa meelaha soo wareega.
Haye.
Laakiin madaxweyne inta orday dadkiisa hub inta u dhiiba u kala diraa midii meel u kala diraa.
Xalku muxuu yahay? Xalka maxaad u aragtaa? Iska daa waxaas oo dhan.
Xalka waa xalka Xasan in xilka laga tuuro waaye niyo.
Xasan waa shaksiya, adigu maxaad aaminsan tahay?
Oo yacni meeshaas kasoo koomi karaa.
Adiga sidee doonaysaa wax lagu xalliya? Ilaa Xasan waa ninkaa madaxweynaha ee dantiisuu raacanayaa, ciddu rabana wuu dilayaa, ciddi kalena ilaa kursiguu doonaya ninka inuu haysto. Adu sidee doonaysaa dadka inay ku dhiman? Ilaa waxaad tiri 2000 oo qof hadday dhintaan maxay ku dhinteen? Xasan xoog ha laga tuuraad leedahay, haddana dadki inay dhintaan ma doonaysid. Mashayaadiin baa ka tuuraysa kursiga marka? Yaa kursiga ka yaa
Dee madax meel ka weyn oo la salax ma laha mogtay, madaxan haddii la tuuro waxaan kale waa iska caadi.
Dee madaxiis soo in la dagaalamo maaha markaa dad dhinto?
Banaadinka
Hadna waa adiga dhimashada diidayey.
May banaadinka Ah, warni waana Xasan hala dili kuma dhihay, laakiin xilkan dii laga qaada nidaam kala imaada mogta.
War xilka, war yaa Soomaaligiis yaa garanay. War xilka sidee kaga qaadaysaa ninka? Ninkan wuxuu rabaa kursiga inuu haysto, ciddii ugu timaadana inuu diluu doonayaa. Adiguna dad inay dhintaan dooni maysid. Sidee baad doonaysaa marka kursiga inaad kaga qaado?
Waa sheeko kale, waqtigiisa ma dhicin.
Yaa Alla yaqaan. Ma waqtigiisa muu dhicina? Hadduu dhacay xataa xoog buu doonaya inuu ku joogo.
Maya, horta ninka markaad soo galaya horta anaga Kenya ahaan waa u walkacnay, waa taageersaneyne dal xoreeya.
Laa ilaa meel kaluu noola kacay. War Kenyadan adigu melihida iska daayo.
Suki
Adiga shaksi ahaan xalka sideed u aragtaa?
Suki horta
Waa dadkana ayagoon dhiban ninkaana kursiga uga qaadaa. Soomaalidaas aad sheegaysidna sidee ku badbaadin lahayd? Bal noo sheeg fikirkaa, inoo sheeg.
Iyadoo madaxweyne xaggiisa aan laga soo gelin.
Faataxa afar Faataxa qaado mi odhan lahayd afar faataxa qaado mise waad isku qarxin lahayd?
Yaa bal waa wareegana sii garan maayo, anigu waan ku wareeray. Ninkani waraaba gidaar buu isku qaadaya. Wara waxaan ku yidhi, waxaad tiri dad inay dhintaan lama ogola, Xasan kursiga ha laga qaadaa tiri. Waxaad tiri sida Kenya oo kale aan noqono, dowladda aad noqotaan. Okay, sidee doonaysaa? Xalku muxuu ku jiraa ayadoon cidna dhiman? Bal fikirkaaga halkaan ka gudbi, qolka dad badan baa saarane.
Adiga maanta qolka hantaas maanta as maamulayso. Ninkii ay rabtaa dejin kartaa sooma haadhe.
Haye, ah.
Adiga haddii lagu dejiyo ka waran, qof dejiyi la waayo?
Ee aniga ayaa anigii laba mid baa igu deji kartaa: xoog inaa igu disho iyo inaad disho, iyo inaan intaad barido aan heshiino oo aad waxaan soo ogolnahay ii sheegto oo aan kursiga ka tago. Saddexdaa wax buu ku tegi karaa. Maxaad samaynaysaa marka adigu?
Dee horta ana baash meel gaaban aan kasoo qabsaday.
Hana mashquulin marka, waayo waan ku garanay ciddaa tahay. Annaga wasirdoon kale aynu nahay, waynu isfahanay, aan magaalada kala galna marka.
Sirdoon maxaa la sirdoon? Weligay ma maqlin sirdoon. Kuwa meelaha warwareegay waxaas ma aqaana ay DC kuwa ma aqaanay.
Haa. Hay. Waynu isfahanay marka. Waa soo dhowow. Annaga xasiq kamaanan hadlayn. Qolka aad ku jirtaa waa qol reer Somaliland. Marka saa la soco. Ma garan.
Dee mar walba ilaa may dee Soomaali guud aan ka hadlaya aniga Somaliland jeexna.
War ama Soomaali guud dadkaan garan mayaan dee. Soomaali guud maxay? Nimanka reer Somaliland wey. Soomaalidan waxa ka shekeynaysa garan mayaan.
Reer Somaliland kuwa
Waa jaanisna way ku siiyeen, in badan ba waqti baa lagu siiyey. Marka waa qabaa.
Cabdijir Cabdijir waxaad ugu dartaa ma nihin qolyihii qoriga dhigay, qoriga qalinka dhigo, qoriga qaata. Siyaasadda imika kuma jirno, doorashana ma dhowa. Dee Xamar baa imika ilaalo u baahan, Xamar baa ilaala weyn u baahan imika.
Alcadaala magac fiicanna waad soo qaadatay, Alcadaalow. Marka aad soo qaadatay iyo sidaad u hadlayso isma lehe.
Niyo horta aniga siyaasadda
Kaniyow wuu lagu sheegay.
Dee aniga siyaasadda waxaas
Hadda qolka calafdoon maaha. Haddaada eeg dhegeys, haddaada siyaasad ka hadlayn, qolka qol calafdoon maaha. Qol laskaga sheekaysto, laskaga caweeyo maaha. Siyaasad baa lagu karkariyaa.
Siyaasad guuna Somaliland, reer Somaliland baa ku wada sheekaysta. Marka adiguna lama jaan qaadi karaysid. Marka dee waa sidaa, tagna kuma oran karayne.
Oo okay, waay fahansiis. Hal mid reer Somaliland soo ma tiid?
Anigu keligay maayo, dadka meesha jooga dhan baa iyo wax ku dhegeysanaya.
Niyahow, calanka Yuhuudda maxay in dhiiba maas xogaay ku kala iska raadsadaan.
Aa, soo wada bax. Ah, wardaa daa daa wardaa wardaa wardaa, sug sug, wuu soo wada baxaya. Qacriteelo sug niyow, niyow, adigu qacriteelo u kaadi, isku haydaa ninkanan isku haydaa. Calanka Yuhuudda haddii la qaato maxaa dhibo ku jira?
Maya, waa maba la qor soo maha Yuhuud iyo Muslim iyo waxaan iyo gaala ma kalaan soo.
Ha.
Ama sababta Islaam miyaa kuwa Sacuudiga Ugandhaska?
Adigu waxa okay. Ike Ma ii kaadi, ii kaadi in adeer, ma sug sug sug, meel dhow baan tusaya. Waxaad tidhi nin gaaloo kiristana ayaa madaxweyne ii ah, dadkuna inay isku dhacaan ma ogola. Diintu ma waxay ku tiri ninkaa gaalkaa inuu ku xukumo diinta kuu banaysa? Oo ma noo sheegi kartaa meesha ku taal?
Dee ada halkaa inta ka duusho Dee ada halkaa inta ka duushada meesha halkaa inta ka duusho meesha
Oo aad magan u noqoto. Ya. War eedaa hal eg eg eg, fiiri, waa dhegeyso. Halkaa ha ku soo noqonin. Taa waad eedaysay, waad xaaraantinimaysay, waynu kula qaadanay. Middan adiga shakhsiyan iska dhaaf hadees, Xasan Sheikh iyo waxaas iska ilow. Middan adigu Kenya kugu noolayso, Kenya ma dalkaagiiba? So dal gaala ma ahan oo Kristan oo haysto nin gaala xukumo oo masiixiya?
Horta Horta Kenya
Horta maaha, ka jawaab su-aasha niyow. Kenya aniga igama sheekeynaysid, intaasaan ku leegaanay.
Waraad wadaa wallahi.
Ha, waa dhegeyso. Maxaa adiga gaalkan aad la joogto, maxaad u sidee ula nooshahay oo calankiisa aad u qaadataa? Waa gaal kristana, kana waa yuhuud, labaduba waa yuhuud iyo nasaara. Maxay ku kala gedsan yihiin? Ma inoo sheegi kartaa? Oo madaxweynahaaga in adeerkaa Xasan Sheekh uu ugu sujuudayay nimanka meydka ah oo kii ugu dambeeyo, kii dhimanaya, muxuu ahaa, Raayil, markuu dhimanayey waa isagii sujuudayey. Ma noo sheegi karaysaa waxa ku kallifay diinta Islaamka? Maxay ka qabtaa taa?
War ninkii wuu cararay, ninkii wuu cararay markaad ku fahantay inuu ninkan sirdoon yahay.
Ma idan fahmin dee, dadka waa iska dhex cararaysaan. Waa sirdoonka Xasan Sheekh soo dirsaday.
Siyaasad garan maayo buu kuleeyahay Anuu siyaasad garan maayo buu kuleeyahay. Xasan Sheekhna saa loo tuuraa buu weydiinaya.
Anaa soo saaray dee. Eeg, waddadii baan ku soo riday adigoon caayin oo cadaabin. Ninka qol kalena wuu mahadsan yahay. Waan soo saaray sirdoonkii, waa sirdoon caadi u ahaa ninku. Waan isfahanana siduu iska dhigayo. Wuxuu iska dhigay qof aan siyaasadba garanahayn, laakiin final wuu ka hadlay. Ku socda markaa.
Bal Aaminana ka Bal Aaminana ka hadlay niyow.
Khadiijay qaado Khadiija way dhacday.
Sawa amiin.
Amiinow, adiguna meena Xasan Xudumeyba waa bahadal.
Tuura tuura waa kii ugu weynaa weeyaan. Waa Xasan Sheekh laftiisa.
Maya. Tuurna suga waa Xasan Sheekh inadiisi wey.
Xasan Sheekh laftiisa waa dhex seexday ama waa kii weeyaan.
Waa Cali Wajiis baa laga yaabaa.
Calawatis.
Argagixisada ahaa weeye.
War markaa ninkani waa soo saarnay, soo maaha? Waa yani Ilaahay amarkii waynu ka sheekeynaynay qacritel mi waynu ka sheekeynaynay nimankani, yani siday miidiyaha u galeen, dadka iyagiina iyagii baa isku wada mashquulsan. War kuwii hore hadday qaldameen oo maaragtay ay dhibaatadii logaaya naga soo gaartay, anigu mar le wallaahi waan ka soo horjeeday wixii halkaa dhacayay, laakiin waxaad moodaa wixii inaa meesha sii wadno. Iminkana hawshu sii adkaatay dee. Wallaahi ninkaa jaanis baa la siiyey, waxaanu la ya jaanis badan buu haystaa madaxweynaha dalka joogaa. Reerahan iyo waxaanaad ku dhex jirtay intaad iska dayso, adeer, soo wada bax, waa la soo wada baxay. Intaasaynu u gudbinaynaa, ma garan? Boorka iska jif. Haddii kale waxaa weeye intaadna maaweliso sidii ku meesha kuwii hore nagaga taga. Wallahi meesha waa laisku soo gelayaa iminka, waa laisku awood sheeganaya. Qacritelow iyo ninka
May madaxweynaha de ha madaxweynuhu si fiican buu yeelay, meel fiican buu inaga soo saaray ictiraafka. Arrinta meel fiican buu soo dhigay, ilaa iyo maanta si fiican bay u socotaa. Laakiin Wasaaradda gaashaandhiga waa inuu siiyaa awliyaadka, yani waxaan oo dhan waa inuu joojiyaa. Dadkan cawaran xayd maanta arkay waxa la waddanka kusoo kordhinaya ma jirto aan lagoyo ahayn. Halkaa uu ka magacaabay tobanka dhowr iyo soddonka, waxay inuu toban dhowr iyo soddon sarkaal magacaabo oo dhaqa u salariga barlamaad u kordhiyo ciidamada. Yaa akhi, adduunka ciidan buu isku, wallaahi billaahi, soo meel walba qiiqda ka yeelaysa waa ciidan, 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 ciidan. Dadku amnigooday adkaysanayaan. Adduunka waxbaa dhul baa la kala qaadayaa, badaa kala kala qaadaya.
Hidda Hadda adaa ku watay qaxri jalow, ma garanaysaa waxay maanta ay dhoolatuska u samaynayaan? Way ogyihiin 18 May ayaa soo socotay, moogta.
Dee haa.
Waxay doonayaan inay ismuujiyaan oo ma garanaysaa ayay yaa awood aan jirin ay sheegtaan, oo sida ninkaasi gaalkaa uu sheegay Ingiriiskaayo uu leeyahay waxayna ahayn ba iska dhigayaan.
Ha ha ha.
Waa run. Waxay ogaadeen faanka iyo beentii, ma garanaysaa.
War xataa markabkani wuxuu joogayaa ilaa bisha May buu joogayaa. May markay dhamaato uu dhamaa uu tegaya khalaas.
Wuu iska yaacay. Balinaada Ilaahay baa kugu dhahay dadka caqliyadooda sida loogu ciyaarayo. Ninka kule 120 cashaa kusoo saaraya shidaalka maceelbiyood baa wey.
Cabdimajiid, ninka xagu kaaga aaday haddeer ama ka sheekeynaya social media usoo galaan waxbaan baan dhegeysanaya anigii waan la yaabo, waan gaarigan maydhanayo, waan la yaabay moogta.
Waa ninkii waa ninkii war waa soo War waa soo qabtay dee, wuu isyeelyeelayayoo waa aniga soo saaray sirdoon caadi u ahaa. Markii dambe waa aniga ka keenay dee.
War nin weyn waayo Ariga buu ahaa sonigii sheegay maaha maaha war Turkiga xoogaa baa laga dilay, laakiin imuu bixin markaasoo ima odhan waa beentaa, ima odhan inuu kelmadda yidhaha baan doonaya anigu moogta.
Markii dambe dee waa siga calanka Yuhuudda soo galay dee. Maxaa saaq haddaad tihiin Somaliland haddaad tihiin, maxaa Yuhuudda calankeeda idiin dhiibay buu yidhi.
May wallaahi Xasan Abgaal aad u fara badan buu soo geliyay social media.
Soo geliyey, soo geliyey. Horta bal kan barqadkaan imika la keenay meesha, war hadduu wax ka bedelo, war adeer, haddada social mediaha dhalinyartan wallaahi aan maaragtay aan dadka miidiyaha weliba ka hadla oo odaga Caabi iyo ragga ugu horreeyaan aan maaragtay dhalinyarta mashquuliyo, aan doolqarannimada kaga sheekayn. Waxa weeye adeer, waa ayaga la kaxaysanaya, ayaga la kaxaysanaya, haaf baa la kaxaysanaya aan garanay.
Inaad Dowladuhu beenta iyo dadka maawelada loo sheego way ku kala dheereeyaan, waana waxa dadka lagu programmeeyo wax ka mid ah. Anugu imika Yurub baan ku noolahay.
Maraykanka Maraykanka muxuu adduunka ku haystaa? Waa beentaas iyo farartee.
Beentaa weeye. Anugu imika Yurub baan ku noolahay. Ilaa aan xisbiga mucaaradka eego ballamaha muhiimka iyo xukuumadda iyo dowladda markaan kala eego xafiisyada, markaan eego ilaa xisbiyada mucaaradku siday u hadleen, xisbiga muxaafidku suu hadlay, aragtida dadka ee social media mataqaanaysaa Twitterka say uga hadlayaan, ilaa aan waxa isla eega xafiiska dowladda ballamaha caadiga kama qabsado. Yacni waxaad fahmaysaa sida loo noolyahay baad ka fahmaysaa meesha.
Hadda Hadda Beldaajo ninka Caabi waxay ahayd inay sare u qaadaan qolkiisa hadday dowladdu dhegeysato, waayo waa ninka ugu karti badan. Waxa laga yaabaa inuu 24 saacadood farraadaa oo intaaba lagaga hadlo arrimaha dowladda iyo arrimaha waxyaala dee war aan ahayn. Xataa haddii mucaaradaan waa mucaarad khafiifa, yacni waa danaha dowladda Somaliland.
War xataa dee baasha inay mataqaanaa dowladdu ay tiraaho ayay ahayd dadka in mataqaanaa imika la yidhaahay ahayd mataqaanaa cayna baanu hub keennay, dhakhtarkii baanu weynay, dhiig baanu shubnay. Yacni beeraha noocaas oo kale hadee xoogaa sare u qaadaysaa, ma garanaysaa? Dadka wax loo sheego, aragti kale la weydaarsado. Yacni filimada noocaas oo kale waa filimo ka gadmaya cadowgaaga, baqdin iyo rucbi bay ku ridaysaa. Nimaa waxba haysan baa faanaya ka war adigoo wax walba Buuxana ma faanaysid.
War heedhe. War heedhe, hadday maalinta ku dhawaaqi lahaa Muuse Bixi ama Cabdiraxmaan ku dhawaaqi lahaa magaalo madaxda waxaan usoo, maadaama magaalo madaxdii ee Laascaanood ay mashaakil ka dhacay oo dad kale qabsadeen, waxaanu magaalo madaxda usoo rarnay magaalada la yidhahdo Caynabo, oo aanu ciidamada ka maamulayna oo aanu dowladda hoose geenayna oo nidaamkii oo xataa yani waxba siin ay afkaba ka yidhaahdaan.
Caynaba.
Waxay ku noqon lahayd gobolkii inuu joogo adeeg gobolkii uu joogaa. Berigii Ceergaabo berigii Ceergaabo la qabsaday ee islamtu qabsatay, maxay hadaabtimo ku siiyeen degmada?
Boqolkiiba
Waxay ku siiyeen, way u guureen, moogta. Dowladuhu saasay sameeyaan, moogta.
Dowladuhu dadkooda dee iyaga mataqaana xoogaa yara waxba yara kala laaxin ka jaraan oo meelo fara badan baa jirta.
Dadka reer Caynabada waxay Dadka reer Caynabada magac bay u noqon lahayd oo iyana way himilaad geli lahayd oo dadku waxbay samaysan lahaayeenoo sabadaasa loo bixi lahaa, oo xataa wasaaradda gaashaandhiga la yidhahdo halkaa ka shaqeeya, qayb qayb la geeyo halkaas saraakiishan faraha badan Hargeysa jooga, maaragtay.
War dunida miyo weligeed ba waa las haystay, weligeed ba waa las gumaadayay, weligeed ba waa las dilayay. Maanta un dilku muu bilowmin. Waxaa laiga sheekeynaya ninkiina Nuur Fadal la odhan jiray baa beri inta niman inan iyo niman la waayey, waa kii Cali soo geliyey gabayga soo qaaday.
Dee miyaan inta hawshii se u dhacday waad garanaysaan, inta labadii nin la dilay miyaanu gabay kasoo tuurin oona odhan aan lahayn dhulka dhoobiyo dhirirka qaada laga waa. Yani wuxuu ku tusayaa qofku hami baa jira kale oo dadku ku kici karaan oo dee mataqaanaa bulshadaada ku kici karto. Iminka innaga waxyaalaha inaga dhiman waxaa ka mid ah xagga social media aad baynu uga liicnay. Waxyaala kale wayna waa lacagtii social media way naga baxdaa weliba. Waan aaminsanahay 100% in lacagtii baxdo oo haddana dowladdu bixiso oo la isticmaalo, laakiin sifa khaldan loo isticmaalo, sifadii cadowga iyo dadka mataqaanaa.
Laakiin sifa khaldan oo isticmaalaan taas wallahi beentaa maaha.
Hadee Anigu taan ka cararaya waa taa, sifadaasaan ka cararaya marka.
Afar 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 qol mooye afar qol.
Midda kale midda kale dadka iyagu 80% miidiyahaas way wada joogaan, soo moogi? Ummadda dadka xataa
Way wada joogaan, way wada joogaan, way wada joogaan.
Wareedhe
Soomaalida kale waa kaga badanaa, soo moogi?
Anigu TikTok aan
Boqolkiiba
Media.
aqaanaayo. Afar qol mooye, afar qol mooye, qol kaloo saddexaad car soo raaciya. Qolka laalays laa yarka laas la yidhaahdo, qolka iminka aynu joogno, qolka maasha Allah, qolka yarkan yidhaahdo isna generaalko isagu laftiisu dad badan ay joogin. Afartaa qol mooye, bal waxaa soo raacisan qolka Somaliland laga difaaco oo siyaasaddiisa si fiican looga hadlo ma jirto.
War nin baa jirtay inuu difaaci jiray oo Samaroon ahaa. Dee suu inoo difaacay iminka Axmed Axmed baa layahaa.
Haa, kii yaraaniyow.
Dee uu ka baxay.
Dib buu dib buu u noqday dib buu lahayn.
Kii kii boqorka ahaa, suldaankii miyaa?
May, kaa maaha, kaa maaha mid mid kale kaa maaha, kaasi isagu waa uu difaaci jiray, weli wuu joogaa, laakiin mid kalaa jira oo la yaho Axmed baa la yahaa.
Ka qosolka badana, ka qosolka badan.
Waxaan u malaynayaa tinkiisoo inuu ree jigtigay meelaha iyo in Maraykan buu joogaa. Habeenkii buu soo galaa inta badan. Dee dib buu inooga noqday.
Waa Facebooka, waa Facebooka kaasi.
May, may.
Maya, inan badan inanka, maya, inanka Cabdisalaan iyo waa badan yihiin dadka, laakiin dadku badanaha waxay ka hadlaana waxay joogaan xkay joogaan, ma garanaysa?
Way badan yihiin. Haa, yarka gaabnaa, kii gaabnaa iyo
Mostly.
Waa laga wada jabsaday exkii qolalkii niyow mana warkaa hayaba.
Wallah.
Wallaahi bilahi tallaaba laga wada jabsaday.
Ha dee nimankani way tageen dee, nimankani waa cyber, xitaa waxay kireysteen. Ma waalan tahay adigu? Waxaan ka baqayaa marka dambe inay ya tan madaxtooyada usoo daataan be.
Aniga iminka Wallaahi inaan been kuu sheegay inay sagaal message baa iisoo dhacay, sagaal message. Waa David Green baa iisoo Twitter gareey markiiba, markii iisoo post gareeya markuu wax soo dhigo. Dee marka aniga inta badan waqti uga hereysa, markaad waqti hesho qoraalkaagu inuu isaga diyaarsan yahay, markuu wuxuu ka hadlay aad eegto, waa inaad wax la yara qaadato moogta oo difaac. Iminka anigu inta badan waxaan ka difaacaa oo aanay fahmayn dadkeenu, maadaama nimankan dowladdu ay hayargaraysay failed stateku ay joogaan duniyadan horumartay, ninkii way handadayaan, waxay ku odhanayaan leeluush baad qaataa, sidanaad samaysaa, waxanaad samaysaa. Anu marka waxaasoo dhan ka hadla waxaan ku dhahaa xildhibaandan adigu waa in lagu handado maaha, dadka waana dacweysaa, waa EP adresska waa dabageli karaa. Way post markiiba way ku wada tuuraan.
Wareedhe, labadii sano ugu dambeysay, labadii sano ugu dambeysay waxay furteen nimankani ilaa afar qol, shan qol oo Xasan Sheekh tiimkiisu ay dowladnimadooda ka duuliyaan, oo intaasoo kun oo ciyaalana uu ku soo daayey. Qol walba aad ka hadlaysay labaa saaran, saddex baa saaran, islaamaha waxa u cararaya, ma garanaysaa? Nimankii kale halkaan ahaa wax u sheegana waa kaba daranba, kuwaas wabay iyagana way cabsan yihiinba.
Horta inaad Inaad nimankaas waxay nimanka waxayna ku gaareen dee dhaqaalahana haysta waa dhaqaala gaaladu siisaa oo iska furan. Inagu dee dhaqaalena ma hayno, cashuurta yar baynu ku nool nahay. Marka xagga dowladda wayna kaga awood badanayaan, waayo dhaqaalaha ay ku fangareynayaan wax dee waa qaraanka ay inagana magacina kusoo qaataan aan gamba inaga soo gaarsiin ee adduunka ay dee baarlamaankoodii baa shan kula siinaya, madaxdoodii baa 20 kula siinaya, ciidamadoodii baa la masruufaya. Ilaah baa adduunka u sakhiray mooy meel ay habaar ka qaba, meel ay ducada ka qabaane Ilaahay habaar
Laakiin bishaana waxaan u malaynayaa
Dawarsadaa eeg inaad dawarsigeena inagoo aqoonin dadkan gacmo haddaad imika laba reer koonfur meel ugu timaado gacmahooda eegto, kuwaaga way ka dhaadheri.
Wallahi billahi.
Qacda jaadiyo qacda jaadiyo taageer iyo Cabdixamiidow lacag uma baahno, lacag uma
War haddii la qorsheeyo, walaadhe, haddii la qorsheeyo inamada inamada ilaa 10 qof, eeg, 10 qof ilaa muhiimka ah, eeg, dadkan kale de maaha qof walba midiyaha ku jira caadiga ee dadkan dhegaysanaya in mushaaraad ay noqdaan oo wasaaradda warfaafinta hoos tagaan lama rabo. War 10-ka qof mise 20-ka qof ee muhiimka ah ee dadka qolalkoodu haya ee waktigooda gelinaya. Hadda ninkaa caabiyi misuu halkaa furnaa waktigiisuu gelinaya waay. Marka qofkaasoo kaleeto waa in xukuumaduhu ay ka war hayaan. Dadkan kale u imaanaya wax wey dhib ma leh, isagaa maqaayadiisa shidanaya, laakiin si dadkii loo dhiirigeliyo dadka codkarkaa ee miidiyaha jooga kama badnaa 20 qof, ma dhamma xataa. Dowladdu mushaar uma waayi karayso, waa been.
Xukuumaddan Tayna dheer tahay mataqaanaa, Cabdixamiidow, iyo kuwa reer Soomaaliya dheer iyo waxa weeyaan golayaashan aynu joogna xitaa iyagu way ka qaraabtaan. Odayga la yidhahdo Shuute imika Soomaad arag ee Somaad aragee dadka yidhaha maxkamadii wax matale Xamar jooga. Somaad
Ha ha ha, wuu fadhiyaa, way wada fadhiyaan.
Oday Soomaaliyeed buu kusoo geli jiray qolkii Daily News, waa kii joogi jiray, oday Soomaaliyeed buu wadan jiray. Kan la yidhahda Xasan Firimbi waa isku tashi kii la odhan jiray inala doodi jiray weeye.
Ha.
Waxaanaad arkaysa oo dhan
Waryaa qolo halkaasaan ka wada doodnay.
Ha, kulli waa dadkii weeyaan. Tarsan waa ninkii weeyaan Adminka ka hayn jiray Daily News.
Tarsan.
Marka waxan oo dhani waa wixii moogtahay. Xitaa odaygan gala dagaalka miyaanad garayn, wuxuu admin ka haysan jiray qolkii Daraawiish.
Weligii buu joogi jiraa. Ha, waan maqlay, baaltokar buu ahaa.
Ha, Daraawiishtii buu joogi jiray oo ku yina tuuri jiray weeyaan, isaga iyo kan leehdo xitaa garaadkan Jaamac Siyaadka waa kii oo Daahir Calis uu ka duubay codka ee xaalka laga qaaday 50 kaale Abgaalku ka qaaday isagoo gabadh Abgaala caayaya, soo ma xasuusatid?
Ha, may.
Lafteeda waxaa jira odayaal inagu dhex wareega
Waxaan oo dhan waa waxaan meeshan inala joogaa oo marka dambe meeshan tagaa inaga niyow, laakiin waxa weeyaan niyow amarka Ilaahay waxa weeyaan
Maxay ku mashquulsan yihiin kuwa iyagu markaa?
Eega eeg.
Kuwa iyagu maxay ku mashquulsan yihiin?
Maya, anidi
Waxaa jira oday la yidhahdo hor Ilaahay oo Maraykan buu joogaa filayaa, inagu meelaha inta qolalkiina saaran oo dadka isku diro oo yidhahda hebel baa hebel u gablay oo Faarax Suusala la dilay oo qola Habar Jecla ciidan halkan SNM-ta iyo Habar Yoonis baa dishay oo waxaas ku sheekeeya. Ma maqasheen mid ay yidhahdaan hor Ilaahay?
War Dhacrajaalow, waxa kaaga sii daran waxaasoo dhan waxaa jira nin imika beri dhaweed buu ka baxaye. So TikTokta dhowr jeer baan ku arkay, laakiin Twitterkaan ku arki jiray, ka sheekeeyay Maxamed Cabdulle Xasan ee yidhaaha wadaad buu ahaa, gaalo la dagaalamayey, waa kaa Isaaq wuxuu lagu sheegayay, waa kaa. Dhowr jeer baan ka daba tegay, marka waxyaalo badanoo laga qoray baan eegay. Deetana marka maalinta dambe waan Twitterka isku qabsanay, waxaan ku uri, war ninkaas hadduu wadaad ahaa, wadaadku xaaraanta iyo xalaasha uu kala yaqaana, maxaa geela u geeyey? Hadduu wadaad ahaa, muxuu ciyaalka u dilay? Wuu gebi jiray buu yidhi. Waar muu gebi jiray? Maan kule raggii la socday baa gebi jiray. Markii la qabtay Maya, markii la qabtay baan ku uri inanta uu maxay ahayd, Gaaljecel maana, maxay ahayd, inantan Hawiye uu qabay, inan yaroo 17 jir uu qabay markii ugu dambeysay.
Hadduu wadaad ahaa muxuu gacan uga siin jiray?
Waxaan ku uri sootiinta loo tegay maa lagu yiri gabay uu yiri sagaal nin walaalaa sideen.
Oo midda kale dadka Shacabka xoolaha intuu ka dhaco u leyn jiray.
Waxaan ku uri sagaal nin Sagaal nin walaalaa sideena soo kii lahaa maha baan ku uri.
Wadaad wax dilaa la arkay.
Waxaa ninkii keenay maan ahayn sideed isku bahtay sideena mid bahgoon iyo sideed ninka gabi jiray maxaasuu ku gabi lahaa baan ku uri. Gabayada raggaa tiriyey baan ku uri. Markaasuu yidhi Salaan Carabi wuu gabiyey, Salaan Carabi hal mar buu gabiyey baan ku uri. Kufrigii iyo door waa walaalo. Waxaana ku uri nin Dhulbahanta abaal u soo dhiibay ee dabadeetna Salaan Carabina waa kii ka gabiyey. Meel ka gabiyin baan ku idhahaa, markan muxuu uga gabi waayey? Daraawiishtana noo sheegata xagee ka timi baan ku uri. Salaan Carabi Dhulbahanta wuu gabi lahaa mee koofil markii la dilay miyaan la socon baan ku uri. Geel Dhulbahanta leeya dhicinay. Deetana ninkii cabar baan isqabsanay. War 8 cisho berigaa Samson baa sii jiro, 8 cisho ayaan Twitterkayga meeluu ka baxayba waayey. 8 cisho caanamala waa maalintaan goostay inaanan Samsung dambe qaadan, sababtoo ah rag baa iskaraysaan hawadaa lagaa saaraya wallah. Laakiin Appleku 100% cidina kuma jabsan karto, cidina kuma soo dheeran karto. Cyber security adag buu leeyahay, wuu adag yahay. Nimankaa inta saynadka social media joogaan waxa ku dhaca Apple qaata.
Midda kale waa markii laisku dayo wuu kuu soo dirayaa, security ahaan buu ku leeyahay. Waa la soo Ataagay, message buu kuu soo dirayaa, wuxuu ku leeyahay haa, waa lagu soo ataagay marka ha.
Sukuutaan buu kugu daraya. Midda kale Uninfallible waxyaalaha qaar mataqaanaa luganka laga sameeyo dee mataqaanaa aan true ahayn ee dhab ahayn, bareed ahayn, ee mataqaanaa recording malkaagi waxaagii Twitterka joogto, TikTokta joogto, wuu record garaynaya. Deetana hadhowta haddii wixii la isweydiiyo his own translate ayay baa jira, translate garaynaya oo ku dhex jira isaga. Hadhowto beentii waad ka daba tegi kartaa, isla markiiba report waad ka bixin kartaa, qofkii dib loo wareysan maayo. Yani dadka social media joogaan waan kula taliyaa ee innaga ee mataqaanaa nimanka inta la siiyey.
Ilaadaro laakiin Beeldaajiyow, halka dadka iyagu ay 80% ay waqmiyaan inaan annagu isku cayno, garanaysaa, nimankanina sidaa ay u kalluumaysanayaan oo hadda imika news markuu soo qof Somaliland ka hadla, hadda xalay waxaa la wareysanayey xildhibaankii senatorkii ee gudbiyey xeerkan, ma garanaysaayey, Somaliland lagu aqoonsanayo haddana maalgashiga loogu raadinayo oo ka hadlayey. Maad dhegeysateen? Maad aragteen? Habeen horaa la warsanayey.
Cabdixamiidow. Cabdixamiidow, wax yar isug, waxbaan doonaya.
Waxaa ninkaa Commentiga u qoran hay.
Ha, eeg, halka wax ka fahmi lahaydin dadkan kale waxaa soo gala dad waaweyn Oo qaarna siyaasadaha xitaa horena ugu jireen, iminkana ku dhex jiraan, oo raggooda waaweyn baa soo gala oo iyagu ajandayaalo soo gala. Innaga dadka ku badani 80% waa dhalinyaro yaryar oon waxba fahamsanayn, siyaasadna waxba kala socon, oo marka laga duwayo jahadiisa Caadifad qabiil la gelinayo, dad qabiil la gelinayo, xitaa iyaga laftooda la isku diray.
Hebel baadiyow iyabaa ku jira meesha. Cabdi waa saas weeyaan.
Dadkeena waaweyn ee joogana ma badna, inta yaree joogtaana waa qaar daalay iyo qaar aan waqtiba u hayn dee ama aan ka hadlin. Marka innaga xildhibaanadeenna, dadkii wasiirada hore noqday, kuwa kale aqoon-yahanka, inta halkan soo galaan dadka ma tashtiiliyaan. Imka Cabdisalaam baan arko baryo dhawe Twitterkii ku jiro ka hadlay.
Balcad Cali Balcad baa inala jooga meesha iyo Fiqi iyo
Odayga Cabdisalaam ee Professor Cabdisalaam baan arko imika Twitterkii waa ka jooga. Ragga waaweyn ee waxog dadka noocaas oo kale xitaa iyagaan xil hayn, kuwa xilalka soo qabtay, kuwa hadda haya, intay soo galaan dadka waad aragtay habeen walba iyagu waa kuwa isdhex fadhiya ee update-ka iska dhigay. Marka inagu kuweena xilka haya iyo kuwii soo qabtayna halkan ma waxay u yaqaanaan meelaha baraha bulshada inay dadka kala hadlaan ceeb baad moodaa inay u yaqaanaan inay ka faanayaan. Mayla fahanteen dadka
U yaqaanaan, laakiin koonfurtu inaanu ilaa odaygooda weyne waa iska ciyaar suuq, waa ciyaar xaafadda weeyaan.
Laakiin ciyaala suuq maahan, waa meesha dowladnimadaba laga dhiso. War Trump maxaa lagu haystaa? Waa ninkan la yaabay goortuu seexdo. Anigu baan Facebooka ka naakowdhe iyo pagekiisaba. Wallahi every 5 minute buu dagaalka usoo gelinayaa. Marka sida wax u socdaan, markaasaa gantaal ku dhacay. Waad la yaabaysaa, 3 in the morning ba waxaa arkaysaa ninkaa waxbuu soo qoraya, ma garat? Yacni miidiyaha waa la wada joogaa oo dowladaha dhan waxna waa laga dhisaa, waxna waa laga dumiyaa. Marka dowladdan yare meesha iminka joogtaa had
Eeg halkan imika qolkan imika aynu joogno, qaar xildhibaanada Somaliland baan halkan ku arkay iyagoo hoosteena fadhiya, ma soo qabsanayaan dadka lecture, ha lecture u jeedin maayaan hadda halkan ay fadhiyaano
Mana kula hadlayaan.
Siyaasiyiinteena cidda social mediaha fahansan ma taqaanaa?
ma
Waa Faysal Cali Waraabe.
De Faysal Cali Waraabe asaguna de eeg waa dhiba, waa nin weyn dee meeshii hadduu hadlo
Inaan Cabdixamiid waxaan kuu sheegayaa ya Cabdi, waxaan ii sheegayaa maalin dhaweyd iminka Lafta Gareen ma laga adkaaday? Lafta Gareen waxaa lagaga adkaaday oo dastuurkaa dhan ee ay
media
waa berika waaba miskax miskaxow hadal bal, miskaxow ma joogtaa?
faalku
Miskaxow ma joogtaa? Yaa macala wajiiskaa sheegaysaan ba.
Waraadhe, magaca lama baxnabe, niskaxa muxuu ahaa? Xagga ku yidhi war waa niskaxow, waa kaade, waa sirdoonkii hadduu rabo waa Cali Wajiis.
Inaadan in badan ba Cali Wajiis habeen dhaweyd bay Twitterka ku qabteen qoladiiba jeerteeno, markaasay aakhira ugu direen. Anaa Ogaay.
Way qabteen. Warniyow ninkaasi, warniyow ninkaasi bismillah raxmaan.
Nin fiqi laakiin nin fiqiga yaqaanay usoo saareen oo aad u wanaagsan oo anigu aan ka helay fiqigiisa Cali Wajiis. Aayado fara badan baa lagu qabsaday oo waxaa la geeyey bartii ninkii mataqaanaa dilaaga.
War wadaadba ma ahan be ninkaas siduu u hadlaya, wadaadba maaha be kaasi, yaa yidhi waa wadaad?
Iminka Cali Wajiis iyo ninka Cabdiraxmaan layahay Kanada joogay ma jeerteen mise waa Dhulbahante ee waalan ee Farmaajada guriga iyo waan u dhisayaa dee maruu been.
War horta kaas Beeldaajiyow kan videoga ka duubaya ma annaga ee lahaa iga bax masaajidka u lahaa?
May. May, innaga maaha, waa qolyahooda daaroodkaas unbuu ahaa ee dee ku kacsanaa buu ahaa, laakiin kaasoo ma ogid, kaasoo ma ogid.
Wanigo kaa waa garaaci lahaa wallahi, qofka masaajidka saa dadka, wallahi kaa waa isdili lahayn haddaan arki lahaa anugu.
Kaa miyadaan aqoonin Cabdi odagaa hebel xirsiga 2009 baa si ana ka daawaday iyadoo la baafinayo oo carruur kufsaday.
Dee
Haa, berigii carruurta lagu haystay Maraykanka, haa, oo Texas buu deganaa, Houston miyayd horta?
Wallaahi billaahi waa Tug hay Minnesota.
Laakiin
Minnesota iyo meelahaas ayuu carruur yar iyo waxbuu kufsaday, markaa la baafinayay sawirkiisa weyn baa si ana tasaaraa.
Laakiin dhibaatadeena haysta waxaa ka mid ah
Warniyow shalay nin weyn mid weyn baa fakaday. So ilaan lacagtan Somalilandta lagu baabi'inayayba meesha Minnesota laga dirayay
Dee Minnesota laga dirayay, meel kale lagama dirayn.
Wari War nin baa 12 milyan mise 11 milyan buu laqay kowdhe. Bom bay ku soo daayeen meeluhuu ku joogay CNN-ka iyo meel walba waxa taala imika meel walba newsyadii ninkii meelu ka baxay lama yaqaan, wuu isbaabiyey.
Soo ma ogid Beri dhaweyd post igu soo riixo, wuxuu yidhi lacagta ugu badan waxa laga bixiyey Somaliland baa laga bixiyey Farmaajo guriga lagu dhisayo.
Xuduudku ka tallaabay.
3 habeen buu beentaa waday. Dadkeena dhibaatada haysta waxaa ka mid ah qofka markaad la murmayso ama aad la doodayso, qof cilmi yaqaana ama fiqiga meeshuu laxanku ka garaacaya ka garaaci karaya baa loo keenaa.
Qofka kale wuu iska aamusaa meelihiisa. Marka kuwa yar reer Somaliland ba habeen intaan qabanay, aniga iyo laba sheekh oo kale, nina wuxuu ahaa Ciise Muuse, ninka kalena niyo waxaan ku aqaanay Asian beri wada joogi jirnay, laakiin ma sii garanay imika qabiilkiisa, laakiin waxaan garanaya inuu Isaaq ahaayo. Oon qabanay iyo nin Samaroon oo noo soo qabsado, isna fiqiga aad u yaqaana. Nimankaasaan uga aamusay intaan cabaar u daardaarnay, dee aakhiray ka xidheen. Qolkuna qol international buu ahaayo.
May markaa aragto qofka in la hayo, qof nin culus uu hayo, waa laga aamusaa, isagaa loo deystaa.
Niyow, dhalinyarteenu waxay ku ba'een qofku diin marka laga wada murmayo waa inaad iska aamustaa, iska aamustaa boo dadka kala dhegeystaa cilmiga le moogta.
You're right. Mid kale, ninka haddaad ogtahay inuu ku filan yahay.
Ninkii qabanay Waxa laga soo waxaan gaarsiinay, sheekh ma tihid, qur-aankana maad baran, mana taqaanid fiqiga macnihiisana ma garanaysid, sabab mabaad caytanteenba? Imse kunoo siyaasi baad cayday? Yaa ku baneeyey dadkana cayso?
War mid Garowe ka hadlaya maanta ma dhegeysanaysa oo lahaa 91-kii anaa taagnaa buu ku leeyahay, markuu lahaa reerahaas dhiiggooda waa xalaal hala laayo, isagoo qori wata, anaa caddaynayo lahaa. TV maad aragtay nin kale ishaarif weyn oo inuu wasiir ahaan jiray inuu ahaa baan u malaynayaaba niyo.
Marka niyo dadkan Dadkan dhibaatada haysta imika Twitterkii waana laga soo mufgareeyay niyo maca Cabdisalaamkan aad sheegaysaana, professorkaas habeena dhaweyd.
Waaba arki jiray. Waa la soo cunay.
Twitterka waa lasoo twitteradii oo dhan, meelaha qolalka Carabta iyo meeshaas ka aado, twitteradii oo dhan waa la baabi'iyey, oo sababtoo ah habeenba maalinba mid bay ugaarsadeen. Dadka reer Somalilandtuna Twitterkooda way isku unsadaan, iyagaa wada jooga. Dadka waa la soo daayaa, shaambad baa lagu dhiftaa, kan waa iyagaa la dhex gala. Inagu ma naqaano iyaga dhex galay, laakiin iyagu way jecel yihiin inay dhex galaan.
Oo sidee loo gaarsanaya Beeldaas, sidee loo gaarsanaya baa tidhi?
Yah.
Sidee loo gaarsanaya yani?
Ma Twitterka waa la jabsaa Twitterada, soo maha? Imika expertin aad u fara badan buu kusoo daayo Chinese ah, oo dhalinyadu dafcad bay kasoo saartay Soomaaliya baan u malaynayaa, qurba jooga ayay wax kasoo yara saareen. Marka
Turkiga nimankan u adeegaan oo dadka ay farta ugu fiiqfiiqaan.
Iyagu inaguba expertin fara badan baan leenahay. Anigu maalin horaan u sheego ku Twitteradeena, qolalkeena, anigu report baa socday, laakiin de haddaad telefoonaa Apple sidataan, waxaad ku sheekeyseen automatic buu u bedelayaa markiiba luuqadda dalkaad joogto, ama markiiba report kugu soo dhaco waad ka jawaabi karaysaa, iska celiya. Ayaama dhawadu baan soo galay Twitterka, inta dhowr cusub baan ka maqnaa. Qolkaa waa la cunay, kaa kale waa la cunay, kii kale waa la cunay, waar qol cusub baan soo furay, iyagoo iswada baafinaya, contactigoo ka wada lumay. Marka waxay ugu talagaleen habkan intan mataqaana ay doorashooyin ku jiraan inaan cidina soo gudagelin. Iyagana qolyahoodii, daaroodkoodii, waxoodii iyo mashaatinkii wixii waa la shiriyey, waa laga saaray macnihii hore ay ku jireen.
Oo miyaadan akoonka adigu lahayn, sidee kaaga saari karaan? Ma dacwadaan dadki lahaa?
Ma akoonka way pen bay ku sameynayaan oo 200 100 qof bay ku report garaynayaan. Waa
Arrimahan ka hadlaynay saddex jeer bay report saareen moogti. Iminka qolku saasuu gargariiraya. Marka dadkan waa dadka noocaasa.
Ah, wakaa dee. Iyagu grouping bay ku wada socdaan. Groupingkoodaasna wax weyn oo saas u weyn maaha, laakiin dadkeena ka adag 100% xagga mataqaanaa ka fahansan oo haddii laga daba tago wixii waa wax laga daba tegi karaya, laakiin dee waa inaga horta xogta inagala baxaan badankeeda. Ma doonaya wax badan usii faahfaahiye.
Waa maya.
Laakiin expertin fara badan oo reer Somaliland baa jooga oo informatiga aad u yaqaana baa imika soo sheegi
maya dhalinyaro aad wax u baratay baa jira oo weliba say wallaahi u wada badan, qaar af Soomaaliga si wacan u garanayn. Yo meesha wax isku xidhkii baa maqan, isku xidhkii ma garanaysaa? Dadkii baa kala fadhiya, waxa weeye dadkii qabaa'il balaayo, ma garanaysaayey, ummadeediiba waxay ku mashquulsan tahayba waxaan meeshiiba ahayn, ma garanaysaa?
Wallahi inaad Cabdixamiidu, qabaa'ilkani waxaan dad baa ku shaqaysta oo social media jooge, laakiin markay dadku wax wanaagsan arkaan iyo tallaabo la qaaday, wax kala fadhiyaa ma jiraan. Meel bay uga soo wada jeestaan dadku inaade dadkeenu waa
Waa run.
Waxay ii sheegtaan waxay ii sheegtaan.
dad fiican inaade.
Laakiin haddii dadkii eeg inaad wax qaaddo keliya, tallaabo keliya inaad wax ku xidho, miyayna ka wacnayn inaad wax qorshayso oo dadka miidiyaha weliba liidgareeye waaweyne miidiyaha jooga?
Ma Dhibka jira waa inaad fahantaa. Dad baa waxaan ku shaqaysta oo shaqo ka dhigta oo aan fadhigi karayn inay dadka madaxa isu geliyaan mooyaane. Iminka qolkan iminka maaragta aan joogno Ha, iminka qolkan aan joogno, kelmadda.
Niyo weyn waxay ii sheegtaan.
Caabiya wadaad reer Jabuuti oo aan geli jirin siyaasadda iyo waxaas. Muxuu ka doonay Laascaanood niyow ninkaas? Laascaanood buu joogaaye.
Wax keekaa.
War wadaadkii reer Jabuuti ee xadiiska iyo
Ma wadaadka codka macaana ee wadaad dadka aad loo jecel yahayba magaciisa muxuu ahaa? Wadaadka Jabuutaawi la
ee tiqawiga hadde.
Makii idaacadda ka hadli Makii idaacadda ka hadli
dhahaa miya?
Wadaad maaha, waa waa argagixisa weeyaan.
jirayba.
Askar buu qaar isqarxiyu soo qoraya.
Orda ninka ama sidii ayagaa geenaya dee nimankan laakiin ninkan nin iska maskiina wey niya wadaadka.
Qolkan mataqaanaa waxa qolkan maaragtay anigu damaa soo geli jirin qolkan waxa igu kalifay mataqaanaa. Waxaan arkay dadkeen iyo qabyaaladiisu wada haysta, khaasatan haddii dumarka lagaa baabiyo, xagga dumarka lagaa soo galay iyo ciyaalka, waa kuu dhammaatay, soo ma ogid?
Ku dhamaatay, haa.
Dabeetana rag waaweyn baa intay meegaga isugu dhiibaan dumarkii iyo ciyaalkii oo iswada caayaya, wixii oo meela wada saaran, wixii haddii
Wallahi xalay aan arkay xalay nin weyn baa iskugu hayay meega hablo ka waran.
Haddii xitaa gabdhuhu iska tagaan, kuwa sharafta leh aan cidna maagine siyaasadda ka hadla waa la caayayaa, haddii hoos fadhiistaan waa la caayay. Marka arkay iyagoo ka wada laalaada, halkan fadhiista baan ku uri, halkan ku sheekaysta, ta halkaa fadhiisata ee hoosena cidi kuma caayi karto.
Waa soo urursi.
Soo waxaad garatay maa de way ku nasteen.
Wallahi caabi Caabi qolkiisa waa ka hela. Weli wuu joojiyey waxaasna wuu joojiyey si yaroo fanaan uu joojiyaa moogta markay isku yara buuqaan. Maya, maasha Allah, qolka haddii imika dhowr qoloo caynkaasa la helo aad bay u fiican lahayd oo ay kuwan qoladuna imika qolka shalo maroo kale waxa ku nacay balaayo soo urursanayaa moogta, iyagu isku casayaa moogta.
Ninka adigu bal qof nin weyn ee inta qol soo furtay dumar ama ciyaal sacaaya meeg iskugu qabanaya. Warniyo dadku sharaftii gormay dhimatay niyo? Bismillaahi raxmaan. Waa xagga sarsaaqadka yani xagga maxaa kaa soo gelaya adiga dadkan sacaaya dembi aan ka ahayn? Ya.
Cabdixamiidow, waxaan dadkan lacag baa lagu bixiyaa. Cali Balcadiya baa lacag ku bixiyo in dadka la mashquuliyo oo dadka la isku diro qaybana meesha. Waxaan waa shaqo, waa qaybo ka mid a dadkan. Waxaan lacag bay ku qaataan baa laga yaabaa ninkaas iyo
Waa macquul.
Walee kuwa inagii xalay habeen waxay mid la yado xalxalis iyo walee waxay sameynayeen alla waxay soo cirka kusoo dhacay baan siin dadkaas.
Warniyo ninkan midkan kale duuliye yaa garanaya, isaguna caadi ba maaha ninkaas.
Waa niyo duuliyahaas nin fiican buu ahaa ninka maxaa ku dhacay?
Ma garab kale. Maxaa ku dhacay ninkii? Waxaan arkay dee bismillah ileh Soomaaliya hala raaco.
War iniyo inanka maxaa ku dhacay? Inanku wuxuu ahaa ina yaroo markii hore nin yaroo nadiif buu ahaa.
Eeg eeg anaa idin fahansiinaya. Qofku markaanu mabda lahayn ee halkan usoo gala ama doonayo waxaan lagaa falowda iyo fuyuuska iyo gift iyo waxaa doonayo, waxaanuu ka hadlaya wuxuu isleeyahay lagugu taageero. Markuu arkana cid kugu taageerin, wuxuu isleeyahay halka lagugu taageerayo iyo qolyaha kale a kugu yimaadaan. Marka dadkeenna taasaa ku badan, waa qof caannimo u socda iyo gifti iyo maxaa waxa lagaa fuyuus iyo wax noocaas.
Habeenat wuxuu saarnaa qolka nin weyn buu saarnaa inankaa duuliye la yidhaahdaayo. Anuu markii hore waxaan ku arki jiray qolkan shalu mare iyo dee nin fiican buu iska ahaayo Somaliland si fiican inankiiyo wuxuu shubayo, laa xawla walaa quwata illaa billah, Somalilantiiba saa u baabi'iyey.
Waa xalaa baan arkay oo qolkaad maaha. HB ma garanaysaa? Ninka La yidhaahdo waa nin culus moogta.
Ah, HB. Ha. Anu cus wey.
Ninkaasaa ku dheganaayo yidhi war waxaad ka hadlaysa waa maxay niyo, maxaa kugu dhacayo? Somalilantiibu wuxuu ka dhigayba reero. Xasan Sheikh hadduu yimaado anaa soo dhaweynayo ku leeyahy, anoo ree hebela xagga albaabka u furayaa. Bismillah, ninkaasoo waxaa ogaa si wacan u hadla.
Waniga mala waa kuwa xilka doonaya iyana waa Cabdiraxmaan Abtigi.
May. May, ninkan waxbaa bedelay, xil keliya ma nin dhalinyarada fiican buu haayo. Walaa ma garanayo kale waa ya meeshaan adiga haddii lagu arkaa inaad facekaaga la arko waa la gorgorinayaa.
Waxaa jirta arrin kaloo aydan fahansanayn oo rag iyo dumar fara badan oo caadi ahaa oo muwaadiniin oo dalkooda waxaan kuula duulin jiray gacanta lagu dhigay. Meeshan rag iyo dumar baa laysu soo diraa. Inanta la arko inay waxaan kuuli codkar tahay, siyaasadda ka hadlayso, wax fahansan tahay, luuqaa loo galaa. Dabeetana wax la raadiyaa in wuxun laga helo.
Raggana sidaas si leeg dumar baa loo soo diraa, deetana waxaad arkaysaa qofkii maalinta dambe maamaada haya oo cirka eegaya.
Wallaahi taasay u dhowdahay niyo. Bismillaahi raxmaan.
Gabadh la yiraahdo
Hadda nimankan corruptionka, nimankan reer koonfurka hadde, bismillah, caadi ma ku dheereeyaan, waa Talyaani, soo mogi. Howlaha waa howluhu. Boqolaal kun oo doolar bay ku bixinayaan in adiga caabiya kusoo xirtaan ama kol un waxay kaa keenaan hadday ku waayaan.
Inaadan waxa waaye War horta niyo runta aynu isu sheegnee, waa linaga dad fiican yahay, runta wallahi mar baa isla war nin wuxuu uu sheegi jiray Wixii uu suldaanku sheegi jiray ee baalki muxuu ahaa
Wallaahi maya sax waa nagalama dad fiicne.
Gabadha fiicna waa laynaga dhaqan xun yahay. Soo ninkii arkayay lahaayeen gruub dhan gruub
Waa nagala dhaqan xun yahay niyo dad.
Eg dadkeena dadkeen
dhan baa lasoo sameeyey oo Farmaajo samaystay sooti laynagu lahaayee magarasa ragga faraxumeeye iyo
Ha mee dadkeena waxaanay waxaad moodaa Mee dadkeena waxaad moodaa inaanay fahamsanayn qaybta shakiga ama qofkani waxbuu ku yeelayaa ama se waxbuu uga jeedaa.
waxaa inagu samaysan karnaa naclaa dhale.
Waxaad moodaa inay iska daacad yihiin ilaa wax ku dhacaan. Dadkeennoo dhan saasay isaga badan yihiin. Qof iska qaban maakris iska daacada maaragta.
War inaadan
De midda kale waa dadkan baysa garanayno, qolka intay kuu soo qabsadaanoo isku kaa masakiimiya. Iminka kii oo kale dee wax iskee kaa dhigayaan qof waxba ogeyn, adigana waxaad leedahay, war iska daa, waa maskiine. Ma ahane, waxaa laga yaabaaba inuu yahay sirdoon weyn.
Xasan Sheikh Cabdixamiidow Xasan Xasan Sheikh baa isaga soo kan dhigay miskiin Etoobiya ka soo qaxay, Xasan Sheikh.
Waka balka
Waxaa isaga soo kan dhigay miskiin kan leehdo hebel Sakiin miyaa la odhan hebel hebel Cabdilqaadir ay ka dhigi jireen wasiirka waxbarashada. Waxaa isaga soo kan dhigay miskiinkii Cabdirashiid, maxaa Cabdi hebel Guuleed.
Masaakiin. Bal adigu hooley eeg, hooley ee maalintii.
Hooley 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 intuu isaga soo kan dhigay miskiin inuu yahay ayaa madaxtooyadii Soomaaliya isagoo ka niikinaya islaamo yaroo fara badan oo gaagaaban oo saa u wareejinaya dabada soo ayaa xag yar laynaga soo galay barigii.
Maye nimankani waa niman.
Bal haddee
Midda kale nimankana sixirka iyo balaayaday ku dheereeyaan sumugi maxan.
Ilaahay baan idinku dhaarshay ka warran
Dadkan waa la iska ilaaliyaa.
Na geeyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Markii dambe intuu ku noqday dhulkiisii wuxuu ku leeyahay, magaranaysaa meeshii waa
Wax Somaliland la yidhaha ma jirto.
Haa, ma jirto. Ninkiina lahaa, magaranaysaa, suldaankaaba eri Samaale balaayaan ahay, halkan baan degnaa, toddoba dal baanu degnaa, sideed dal baanu, islaamo yaro saddex buu wato gaagaabanoo saa isu laba rogayo, aan isu ruux maxay ahaayeen.
Inaadaro laakiin eeg eeg.
Markaasaa deetana Ya.
Baldhigo nimankan Sure ee aanan shilinna siin, dagaaladu ku furan yihiin ee Ilaah baa ku dhaartay, hadday qol tahay iyo hadday meesha degan yihiin tahayba, sidaa Somaliland dhulka oga qaada. Heer nimankaa maxaa xataa mar yacni nimankaasi maxay noo garab istaagi lahanaa markan beladaa kaleba aanu daba yaacayno.
Hadaynu odhan lahayn dekeda Berbera qura wax kala soo dega oo saa
Wax kala soo dega ee la caawin lahaa oo miisaaniyadda wax laga siin lahaa. Waa nimanka raggaas haya weliba dhexda kaga jiraan. Waliba maalin mid Muqdisho laga wareysanaya, maaragta buuran, maaragta horta ay geesaha ka taagan yihiinoo Somaliland waa hore ha u socdaan buu ku leeyahay, annagaa waxba kugu hayn buu ku leeyahay, maxaad naga soo doonaysa, maxaa Somaliland u haysaa buu ku leeyahay. Waa mid yar, mid buuranoo ayaga.
Cabdixamiid iyo Tagero, waxaad eegtaan qur-aanka xataa markay fasirayaan ninka la yidhaha Sheekh Umar, markuu berigii waxyaaluhu nagu khalday waxaa ka mid ahayd qolada fiqiga aad ugu khalday wadaadada, waxaa ka mid ahayd suuratu Yuusuf markuu fasirayo walaalkeed Benyamin, markuu Yuusuf calayhi salaam uu soo kala soo hadhayo walaaladii, yani khiyaamo nebi dhan buu leeyahay, waxbuu khiyaameeyey. Wamaa waxay Ilaahay baa waxyooday inuu sidan sameeyo, ma ahayn wax isagu iska keensaday. Yani markii dambe waxaan u fiirsaday Sheekh Dirir iyo markay fasirayaan, waxay u fasirayaan si maskiinnimo ahoo dee daacada oo sidii ayaddu ay kusoo degtay, isagu daliil aan lahayn oo fadwo dheera buu saaraya oo aad moodo inuu uf marka isla markaa wuxuu 2002-dii mise 2004-tii meelahaas uu tafsiirka qabtaan malanayaa. Haddana hadda mid cusub keenin, tafsiirkiisii hore haddaad eegtaan wuxuu ka dhigayaa in qoladii afka duuban jirtay uu u digay oo khiyaamo inay ku kacaan ay ahayd oo gobollada uu leeyahay dee Somaliland waqooyi bay ahayd in la qabto. Yani tafsiir dheer buu gelaya. Badidku suuratu Yuusuf eegatuu 2004-tii tafsiirka uu saaray. Yani marka waxaad garanaysaa nimankani
Beldaajiyow beriguu yidhi waraabuhu waa xalaal
Dee ayaga dhan waa wada, ayaga dhanba waa wada culimmadoodu waa so kuwan waa wada siyaasi dee. Kii lahaa laba milyan baynu bixinayna, kullina Hargeysa yimaadeen, weliba madaxtooyadaa la geeyey, soo mogid intaas dagaalkan laascaana ka ridin, soo mogid horta xataa madaxtooyada inay ku shireen oo ayaga dhan Ayagoo wata maya kuwa badan oo ixtisaamo tiro badan waa iyagii isu geeyey ee weliba reerkan u badnaa dee.
Waa wada siyaasi weeyaan. Ma Sheekh Umar
Marka jaamacadda iyo maqa waxay dhisanayeen.
Inaguma inagaa waxaaba naqaanaba inagu de shaqadan warsi odaygan oo kii berigii waraabaha xalaaleeyey.
dad wadaadada saxaa loo malaynayay dee.
Soo ma xasuusatid, Cabdixamiid, waa kii waraabaha xalaaleeyey, yidhi waraabaha Kismaayo beri qaar ay qalanayeen waa xalaal weeyaan.
Bismillaahi raxmaan.
Berigii dambe wadaad kalaa ku qabsaday nin kale. Eeg halka sheekadu ku waartaa, ninkan inuu tuug yahay berigaan ogaaday. Wadaad kalaa ku qabsaday oo yidhi waxa weeyaan waraabuhu hilibkuu cunaa, baktiguu cunaa.
No, laakiin kuwa iyagu maxay bilaa dhiigga u yihiin? Haye, nimankani waa dhiig miirane wallahi.
Hadeeg Hadeeg
Aniga waa ku raacsanaa qadiyadooda, way ka dambeeyaan niyow. Kugu dhacay.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi waraabuhu baktiguu cunaa, waa uu urayaa, waa bakteria ka buuxda. Wadaad kalaa ku qabsaday, wadaadkii kale ku qabsaday intuu soo jawaabay wuxuu ku leeyahay anigu waraabahan ka hadlayaa maaha waraabahan hadda joogay, waa waraabaha xilliyadii hore ee 1000 sano joogay oo cawska cuni jiray.
Meel kale ka baxay.
Haa, wuxuu ku leeyahay waraabo kale cawska cuni jiray weeyaan oo 1000 sano ka hor laniyahow maxaa karta. Marka waa nimankana waa mafia aan caadi ahayn moogti. Marka iminka
May lobbyinka nimanku way dhameeyeen, lobbyinka way dhameeyeen, iyo sida mataqaanaa ay u lobbying gareeyaan iyo siday howlaha u riixaan meel bay iska dhigeen, laakiin innagaan weli kusoo baraarugin sidii aan iyaga ula challenge gareyn lahayn. Iminka ana waxaan jeclaa dowladdeena inay dad badan oo cyber security yaqaano way joogaan oo ay soo hire garayso oo ay social media keento oo iyaga la xuuraamo oo gacan la geliyo. Wallaahi Lafta Gareen, wallaahi wanigaa dhartee, xildhibaanada reerkiisoo lasoo karaystay baa dadka waxay dhegaha ugu riday social media Twitterka in aanay rabin, laakiin deegaankiisu way rabeen, wayna inay difaacdaan way ka go'day.
Maya, been bay ahayd dee. Midda kale lacag badan buu ku bixiyey, 10 milyan oo dollar lacag ka badan uu ku bixiyey dee. Soo moogid ninka ciidamadiisii waardiyenaya xalab mid baa ka sheekeynayay kulley 4000 oo ciidan oo isku uu lahaa, haddii laguu soo dhaqaaqo aad maaragtay aad iska celisid nimankaa. Ayaa habeenkii laga dareersaday, subaxii u arkay meesha 400 oo ag taagan. Markuu cararaya dee.
Midda kale mid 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 kale waan kugu darayaa, Cabdiraxmaan, waxaan kugu darayaa ninkan inuu Al-Shabaab yahay oo caalamka uu monopoly ku haysto oo inagu aanu buunbuunino oo uu Lafta Gareen kaga adkaaday Al-Shabaabnimo oo aan qolada afka duubata aanu ahayn, aanu meelaha qaar tegi lahayn. Say ku dhacda inuu dul maray iyagii? Siday ku dhacda inay habeen keliya shaqeyn waayeen? Ila deegaanka iyagaa u badnaaye. Say waxaasoo dhan ku dhacda haddaanu iyagu ahayn aanu reerkiisa la hadal?
Lafta Gareen Lafta Gareen laftiisa ayaa argagixisada, Axmed Madoobe argagixisada, Xasan Sheikh baa argagixisada, Xamsa afka habeenkii soo duubta, Danay baa maalintii afka duubta oo lafta waa dadkan way isku wada adeegsadaan. Mid walba labada karba wuu haystaa. Habeenkiina xaggan u tagaa, qolyahan afka soo duubta hubiyaasha lasoo tuuraa, subaxiina uu labisayo. Waxa weeyaanay waa madaxweyne. Dadkan reer Soomaaliya dhaqankoodaaba caynkan
Qolada qolada reer Puntland berigii dhaweydaysahaan kaarka xuquda Daacish baa nala joogtaa. Soomada arag say u weerareen, ay yidhaaheen baasha ma jirtee, Suudaan baa mac laga weeraray. Eeg, waa wax caalamka lagu baadho, waa evidence dhab ah oo xaqiiqa. Hadallada in la qaado, in la turjumo. Waxaan u baahannahay dad ilaa 300,000 oo ka shaqeeya miidiyahan u baahan oo luqadaha turjuma oo mataqaana la hayargareeyana u baahannahay. Waxaa nimankan geli hore inagumay qaateen iyo
Hadal yar oo dooqaafa kumaan odhan oo qof habara wali ninkaa.
Ayna moogaa meel idinkaga kaajo waaye, aamusa idinka.
Ina mooga isagaana doontay oo Weliba na nabadgelin waa ina dhegeyso horta.
Faa'iido ma liidine.
Ina mooga anagu maanu wadan be.